سل التاريخ يعطيك الجواب ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل ومجد ساق للنصر الركابا، وعن خلق رفيع لا يضاهى، وعمن يرتجي فيه الثوابا، بطولات تسطر كيف كانوا أسودا يعتلوا الصرح المهابا.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybta 21aad ee barnaamijka Halgankii Daraawiishta.
أسودا يعتلوا الصرح المهابا. سل التاريخ يعطيك الجواب ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل.
Qaybtii hore waxay inoo joogtay sayidka oo diray ciidamo badan oo xoog leh si ay uga daba tagaan burcad dil iyo dhacba u geysatay rag safar ahaa oo alaabo iyo hadiyado u waday xarunta Taleex, waxaana maleeshiyaadkaasi soo diray Jenaraal Richard Corfield. Ugu dambayntii colkii wuxuu ku hilbaqashay ceelka Ceynaba kana ilaalo dirsaday. Warkii ugu dambeeyeyna waxay ilaaladii Colweyne ugu keentay togga Ulasan oo Caynaba iyo Beer u dhexeeya bartamihiisa. Daraawiishina waxay guddoon ku goysay in halkaa laga weerar galo. Waxaa la wariyey Koofil wuxuu diray 20 askari oo ilaalo ah, waxaana uu yidhi: "Buurdhaabtaga oo haddaad Daraawiish aragtaan dabshida." Degmooyinkii halkaa degganaa, gaar ahaan dadkii la shaqaynayeyna, waxa uu ku yidhi: "Haddaad oog aragtaan ama la idin weeraro, xagga Burco u soo qaxa, fardo qaylo geysana soo dira." Waxaannu marar badan ku celcelinay Ingiriiska iyo dadka raaciyadda u ahaa in ay Daraawiishi isugu mid u ahaayeen, si la mid ah sida ay diintu sheegtay. Sidaa darteed ayaa Daraawiishtu waxay weerartay beelo la shaqaynayay gumaystaha, maal waxay lahaayeenna gacanta ayay ku dhigeen. Dabadeedna col Koofil madax u yahay ayaa u soo gurmaday oo xoolihii Daraawiishtu dhacday soo raacdo galay, iyagoo ujeeddadoodu tahay inay xoolaha ka reebaan, hase ahaate ee kashiisa ma gelin in la loodin karayo. Aan soo qaadanno Ismaaciil Mire hadalkiisii ahaa: "Adaa dunida keligaale baa Koofil eersadaye, kashiisaba ma gelin wiilal baa keebka kuu qabane, ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado." Mar hadduu Ismaaciil Mire sidaasi u goodiyey, Koofilna horay loo habaaray, waxaa soo dhow geeridii Koofil iyo guushii Daraawiishta.
تعهدهم فأنبتهم نباتا كريما طاب في الدنيا غصونا. تعهدهم فأنبتهم نباتا كريما طاب في الدنيا غصونا. إذا شهدوا الوغى كانوا كماتا يدكون المعاقل والحصونا، يدكون المعاقل والحصونا.
9-kii bishii Agosto ee 1913-kii, markuu waagu dilaacay qorraxdiina soo baxday, ayaa sidii la filayey Daraawiish xoolihii soo kicisay, waxayna u qeybiyeen qaar hore iyo heegan dambe, inkasta oo xoolaha rag xoog lihi watay, maxaa yeelay habeenkii ayay xog ku heleen in gaalkii soo duulay. In yar kadib ayaa gaarkii hore waxay arkeen colkii gaalka oo hor fadhiya. Isla markaa xoolihii waa la hojiyey, dagaalna waa loo faarumaystay.
Waxaan leeyahay dadka mujaahidiinta ah, malkaduu cadaawuhu degee lagu malaynaayo ilaalada ku meermeeriyo ha iska milishaanto sanqadhooda goortii mugdiya maala dhegihiinna, maalintiina muuq iyo bidhaan milicsadoo eegta. Mutuxnayuu ahaankiinnu waa inaad magoogtaane, ragna maqallufaa toosisee muhindisfaallooda. Ismaanraaca tawfiiqdu waa lagama maarmaane, oo miidaanka goortaad heshaan midug u liishaama. Maqribkii in la weerariyo mawjad kicis weeye, intaan milicdu soo bixin dhaqsada gaadh matela weeye, dharaartii midhaysiga ku dila mira habeenkiina. Mar kastana dhufayskaad gashaan meelal badan dhaafa, xaqeennoo markhaatile dadkii meydhaxda u gooyey mala buu bartaye waa inay dacarma gowshaandhe. Waa inaynu muudsadanidhaa mur iyo waabeeye, masuubo waa inay kala kulmaan malabsigeenniiye, naftu inay maqnaatiyo inay mahad ku noolaato maaweelis weeyaan haddii mid u dhexeeyaaye.
Warankaagu ruuxuunu mudin weedh la marin waaye. Kuwii meeradeennii dunshee dhacayay maalkeenna, waxaynu saaka uga maagannaa waa macno la'aane. Rabbanaa acinnaa walaa tucin calayna, waansurnaa walaa tansur calayna, wamkur lanaa walaa tamkur calayna, wahdinaa wayasir ilhudaa lana, waansurnaa calaa man bagaa calayna. Allaahuma munzila alkitaab wamujriya asaxaab wahaazima alaxzaab, ihzimhum wansurnaa calayhim.
نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون، قادمون. نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون، قادمون. تشهد الأيام عنا والسنون، تسأل الأكوان عنا من.
Daraawiishtu waxay u kala socotay shan madax oo kala ahaa Shiikhyaale, Taargooye, Goloweyne, Miinale iyo Rag Xun. Madax walbaahi waxa uu lahaa ammaanduule gaar ah, korna waxaa magacuu u saarnaa sayidka walaalkii Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdulle. Markii ugu horraysay waxaa dagaalkii galay guutooyinka Shiikhyaale iyo Taargooye. In yar kadibna waxaa ku biiray Miinanle. Inkastoo markaasiba dagaalku gawaabsi ahaa, waxaa ku kordhay Rag Xun oo ahaa niman aan caadi ahayn, dagaalkana aqoon u leh. Koofil oo colkii Ingiriiska ammaanduule u ahaa halkaas baa lagu dilay. Dabadeedna taladii waxaa la wareegay Kabtan Samaris. Darwiish dagaalkaasi ku jiray ayaa waxa uu yidhi:
Koofi waxaa hadal ugu dambeeyey bes, bes, bes.
Ujeeddadiisu waxay ahayd igadaa. Daraawiish dhexdeeda hebel baa dilay iyo hebel baa dilay lagama aqoon, nin kastaa guusha ha soo hoye e. Hase ahaate ee waxaa la wariyey inuu dilay darwiish la odhan jiray Ibraahim Xoorane. Rag kalena waxay yidhaahdeen waxaa dilay Ismaaciil Mire. Qolo saddexaadna waxay sheegeen waxaa dilay Aaray oo rakuubkiisii iyo salabkiisiiba ka furtay.
سجلي يا صفحة التاريخ واكتب يا قلم، سجلي مجد الرجال أهل الشهامة والكرم. سجلي يا صفحة التاريخ واكتب يا قلم، سجلي مجد الرجال أهل الشهامة.
Si kastaba ha noqote ee dilkii Koofil waxa uu ahaa guul weyn, waxaana maalintaasi fagaaraha dagaalka looga tallaabsaday meydadka Ingiriis iyo kuwii Soomaalida ahaa ee la socday oo tira beelay. Ismaaciil Mire ayaa intuu madaxa ka soo jaray Koofil qaarka dambe uga soo xiray faraskiisii si uu xaruntii Daraawiish ee Taleex u geeyo, sayidkana u tusiyo. Markuu Ismaaciil tegay xarunta, waxaa isaga iyo sayidka dhex maray sheeko aad u xiiso badan.
Waxaa la leeyahay ciidankii markii ay duuleen oo Ingiriis iyo raacyadiisii la galay, xoolo badan laga soo qaaday, wax la soo dandaansho wixiibaa markii xaruntii la keenay ayaa sayidkii wuxuu yidhi: Ismaaciil Mirow, noo warran, amba bixiinnii ka warran, gabagabahiinnii ka warran, weerarkiinnii ka warran, soo noqoshadiinnii ka warran, xoolihii sidaad u hesheen ka warran, nasiibkay.
Intaasi kadib Ismaaciil ayaa faalladii dagaalka oo dhammaystiran gabay ku sheegay, waxaana gabaygaasi inoo marinaya Cabdulaahi Soomaali.
Annagoo Taleexna aljihaad taladii soo qaadnay, 70 boqol oo darwiish togatay neef doora, sayidkeennu tii uuna yidhi toro ku heensaynay, shakadaha intuu noo tabaday noogu tacab qaybi, Ilaahay ha tabantaabiyee ducada noo tuumi. Wareegada rag baa waxay tawali yaan wax kaa tegine, annana towlka qaalmaha nin iyo tuliduu soo saaray, sibraar caanageel lagu tabcaday talax ku sii maalay, tiirkii rasuulka iyo sharciga toog ku wada fuulay, galabtaa taxaabiya kadlaba toobiyaha raacnay, habeenkii fardaha wow turnay ee taag ku sii mirannay, tumbi ciid ah lagu qoofalyow xamashka loo taabay, talaaduhu markii ay dhaceen talalay oo reemay, tixda gabay markii aan akhriyey toose niman jiifay, tiraabkaygu meeshuu ka baxay laysku wada tuumay, salaaddii markii aan tukaday yaarka kaga taagnay, toga ula sameedooyadii horay u tuuriyaynay, intay timacad noo soo arkeen marada noo taage, annaguna jihaad kama tagnee tiimbad ugu rooray. Sangayaal tabaadaha iyo gool weerarka u tooxnay, tiiraanyo ololkii dhulkii taani naga qaaday, tolola ayda qaylada Berbera tahan la weydaaray, taanbuuglayaashii kuway tabaysa soo gaadhay, taysaha gugii oo hanqadhay tininigtii yeedhay, talaxumada owrkuu u xidhay baqa taraarsiinay, girlagaanku meeshuu turqaday lagu tunsii geela, turjubaanadii daba socday halkaa koofi lagu toogay, gaaladu waxay tacab laheed taabnay galabtaase, maadhiin turaabtaa ka badan tuurta kaga qaadnay, tukihintaan niman u waray toban la soo qaatay, gebagebo u tooxnoo kufriga maara kaga teednay, taf wareeman maynina intaan tubay ku eenshaadey, Galabtaa carraabada ku timid turuga Buuhoodle, habeenkaa ninkii tabar lahaa tarantaree gaadhka, habeen kale taxaashay Nugaal godanku tuuryaynay, habeen kale tuuraha Caduur toolin kaga maalnay, habeen kalena Tagaabeeye iyo tu'inay Haylaawe, habeen kalena dariiqada Tubno toosan lagu qaybsay. 10 gool tabaadiga dhigiyo 10 unungooyo iyo 10 tiftii hore rintoo taani lagu qooqshay iyo 10 abeer towlan oo tixanka qaalmood ah iyo 10 irmaanoo aniga la igu taageeray iyo taan eryoon jiray markay tobanta hee joogto. Been laguma tooqiyo af aan taabud noqonayne. Intaa xarunta waa tubay, xaq waa lagu tanaadaaye, warka tuure waa laga hayaa tan iyo iimay eh, waa Xamar taraaraa oo misena taabku sii daraya taltallaabsigiisiiyo kaftiga tabakollow dheere. Anigana tisbay gale intaan col ugu taagnaaye, tulid uma godlaan reerahu towl ka saanyado eh, tafantoofka gaalkuu u dilay waa tixgeliyaaye, Suldaan Ruunna waa loo tebi inuu tuuladii gubaye, tima soohanlow eebbahey kuma tabaalleeyo.
Ismaaciil Mire waxa uu ahaa nin mawduuciyadda yaqaana oo keliya wuxuu gabaygiisii iyo warbixintiisii ku ekeeyey intuu nidaam ahaan isagu u lahaa amaba la weydiiyey, mana faragashan qaybtii uu amiirku lahaa. Sidaa darteed ayaa markii uu gabayga dhammeeyey waxa uu sayidkii ku yidhi: "Qaybtaadii ayaa hartay." Markaasuu sayidku ka sii daayey gabayga dunida caanka ka noqday ee Koofil.
Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wada aakhiru jahanne. Nimankii jannuu kacay warbay jiriin ishalleeyeen, kuwaase naarta joogiyo markaad janaanadii gaadhid, siduu eebbahay ku jirrabay mari jawaabteede. Daraawiish jigraar nagama dayntaniyo jeerkeedheen, jigta weerar bay goor barqaca nagu jifeeyeendheen. Ingiriis jebyo waxaa ku dhacay jac iyo baaruud dhe. Weligiisba waa lagu jabshaa jilib dhigduulandhe, haddaan lays jigraarayn tolkay laga jilroonadhe. Waxay noo junjunteenna waa jamaashadiinine. Anigana jigrey ilaa helay shalay jahaadkeedhe, sheenigaa hortiisay rasaas igaaga jiidandhe, jidhaayaday ilaa dhicin jili cafkoodii dhe.
Haddaba dilkii Koofil waxa uu sababay inay aad u baroortaan shisheeyaha meel walboo ay joogaan. Dhanka kale waxaa ku farxay muslimiinta caalamka. Haddaba Sheekh Mahad Abuucabdiraxmaan ayaa qiimeynaya dilkii Koofil.
Dilka Corfield dadkii xilligaa joogay waxay kaga dhigneed guul iyo gallad Ilaahay ku sharfay inay ninkii saas u kibirka badnaa madaxa ka gooyeen. Waxay kaga dhigneed in waajibkii Ilaahay saaray siduu ahaa uga soo baxeen. Wuxuu uga dhignaa inay taariikhda baal dahaba ka galeen oo jiilba jiilka ka sii dambeeyey uga sheekaynayo. Kuwa hadda jooga waxay u tahay cibro iyo ku dayasho wixii awowayaashood ahaan jireen iyo siday u ahaayeen rag aanan gaalka buuryada leh madaxa u raaricin. Waxay u tahay waxay dhabbaha ku nuursadaan si aanan been loogu sheegin ama aanan taariikhdooda looga qaldin. Waxay u tahay mas'uuliyad culus uu awowayaashood dusha ka saareen, taas oo looga baahan yahay inay dhabbahaas maraan si sharafkii awowayaashood gaareen iyaguna u gaaraan. Waxay uga dhigan tahay in la dili karo cid kasta oo duulaan ku soo qaada Islaamka, awood kasta oo uu sheegto.
الإسلام نصر، فيه عز، فيه فخر، فيه للكفار دحر، فيه دك واجتياح، فيه للإسلام نصر، فيه عز فيه فخر، فيه للكفار دحر، فيه دك واجتياح. فيه نسمو في الطليعة، في المعامع والوقيعة، فيه
Waxaa la wariyey in baarlamaanka Ingiriiska uu dowladda weydiistay sida Koofil u dhintay ama loo dilay. Dabadeedna dowladdii ayaa waxay ku jawaabtay:
Ninkaasi wuxuu ahaa geesi madax adag oo amar maqaate ah, meeshii lagu dilayna barasaabku uma dirin, amarkiisana kuma tegin.
Hadalkaasi waxaa ka xumaaday dadkii ay Koofil qaraabada iyo saaxiibbada ahaayeen. Dabadeedna nin gabyaa ah oo Ingiriis ah, magaciisana la odhan jiray Sandilow, ayaa gabay tacsi iyo calaacal ah mariyey. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, markii gabayga sayidka la maqlay ee xataa London gudaheeda laga mariyey, ayaa nin Ingiriis ah isaguna gabaya calaacal iyo oohin ahi mariyey. Waxaana hadalladiisii haddii la soomaaliyeeyo ka mid ahaa:
Saw xaq ma aha inaynu ammaanno geesigii dhallinyarada ahaa oo jiifo qabrigiisii lamadegaanka looga qoday? Saw naguma habboona inaan nidhaahno wax kasta ha ahaadeene, wuxuu u dhintay sidii waajibka ku ahayd nin Ingiriis ahi u dhinto miyaa?
Waxay noo junjunteenna waa jamaashadiinine. Anigana jigrey ilaa helay shalay jaadkeedhe, jeeniga hortiisay rasaas igaaga jiidandhe, jidhaayaday ilaa dhicin jili cafkoodiidhe.
Mar walba oo qorayaasha Ingiriisku wax ka diyaarinayaan dagaaladii dowladdoodu ka gashay dibadda, waxay ku soo daraan dilkii Koofil iyo gabaygii digashada ahaa ee sayidka.
In 1913, its commander, Captain Richard Corfield,
Sannadkii 1914-kii, abaanduulihii Ingiriiska Kabtan Richard Corfield ayaa hareer maray awaamiirtii la siiyey, wuxuuna la kulmay weerar xooggan oo kaga yimid ciidamadii Daraawiishta, kaasoo sababay in Corfield halkaas lagu dilo, ciidankiisiina la jebiyo. Sayid Maxamed ayaa xilligaas tix gabay ah ugu dabaaldegay guushii ay gaareen Daraawiishta, wuxuuna yidhi:
Sayyid Muhammad commemorated the Dervish victory with a poem.
Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wada aakhiro jahanne.
Gabaygaasi Koofil saamayn adag buu ku yeeshay Ingiriiska, waxaana ay aqoon-yahanadooda had iyo goor u fasiraan dadweynaha.
You have died, Corfield, and are no longer in this world. A merciless journey was your portion. In that other world, tell your companions how God tried you.
Sidoo kale waxaa ilaa iyo hadda carruurta Ingiriiska la baraa taariikhda Koofil, iyada oo lagu beero inay cadaawad u qaadaan sayidka iyo Soomaalida.
Mad Mullah Sword Off Rebellion. I'll write it down in the description below. Just type in Mad
Haddaba waxaa habboon in carruurta Soomaaliyeed la baro taariikhdii Daraawiishta iyo sayidka, lana tusiyo dulmiga iyo gardarrada ay dalka u yimaadeen Koofil iyo dowladdiisii, kuwaasoo ilaa iyo hadda dhibaato ku haya waddanka. Waa kan Sheekh Suldaan.
Hadda Koofil oo kale manaahijtooda ku baxshaan ma ilaawaan, halka innaga mudan tahay dadkeenni taariikhda galay oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo diintan iyo islaamnimo dadkan uu ku ciseeyey in maaragtay maxaa ahayde manaahijta iyo duruusta la bixinayo iyo mawaasimta laga hadlayo iyo taariikhdooda iyo wanaagooda iyo in lasoo bandhigo loo baahan yahay oo dadka looga sheekeeyo, ay noqdaan wax dadka oo dhammi ka yar ku soo karo, ka weynina uu ku gaboobo ay noqdaan. Ta kale, shubahaadkan iska tirada batay iyo mataqaanaa dhibtan gaalada ayaa laga yaabaa dhegahooda inay mataqaanaaba ay wax kala haystaan, dad iska dhigyacaba oo maaragtay sidaa ay mataqana irhaab wax kasta u leeyihiin inay iskaga ta'asuraan, kadibna ay iska ilaawaan taariikhda dhan. Marka taariikh kasta waxay u baahan tahay dabaqabatayn oo cidda markaa joogta nool ee mataqaanaa ay ka daba tagaan, taariikhdii horena ay qoraan, tan dambena ay mataqaanaa qoraan, oo maaragtay dadka jiilka ee iman doona in looga tagaan rabaa, lana duubo sida haddaba u duubaysaan ee mataqaanaa u hagaajinaysaan, lana duubo lana qoro baa loo baahan yahay oo si dadku ay mataqaanaa u akhristaan. Taasina waa muhim. Innagana saasoo kale laynaga rabaa dadkeeni taariikhdeena ku tegey, taariikhda inaan noolayno iyadana waa laynooga baahan yahay.
سجلي يا صفحة التاريخ واكتب يا قلم، سجلي مجد الرجال أهل الشهامة والكرم. سجلي يا صفحة التاريخ واكتب يا قلم، سجلي مجد الرجال أهل الشهامة.
Inkastoo uu sayidku ahaa nin duruus lama ilaawaan ah siiyey gumaystaha, haddana waxa uu dhanka kale ahaa nin ay aad u hoojiyeen Soomaali inteeda badan oo ay kala safteen cadaawaha. Waxaana taariikhyahanada qaar ay yidhaahdaan dhibka maanta Soomaali haystaahi armuu sabab u yahay garabka bixiddii iyo kahiilintii ay wadaadka ku sameeyeen iyo ku farxiddii ay ku farxeen dhowr iyo tobankii culimo ee uu Siyaad Barre toogtay. Ma jirto dhagar aanay sayidka ku samayn dadkii gumaysi kalkaallada ahaa. Sharqoollada la isku dayey in lagu sameeyo waxaa ka mid ahaa in loo ballan qaaday gabar ka dhalatay reer magaca leh si markuu meesha meherka yimaado loogu dilo amaba loo sumeeyo. Sayidka wuxuu ahaa nin aragti dheer oo waxa uu mariyey gabay cajiib ah. Gabaygan waxa uu ku sheegayaa inuusan marnaba ka tanasuli doonin mabdi'iisa, waxaana uu ku caddaynayaa caqiidadiisa alwalaa walbaraah iyo sida ay daday qaraabo ahaayeen u kala fogaadeen markay gumaysiga raaceen. Waxa kale oo uu ku caddaynayaa inuu yahay nin aan la siri karin. Aan soo qaadanno dhowr tuduc oo ka mid ah. Uunkaba saqiir iyo kabiir waan ka sowlixiye, inkastay salaax igu wadaan ima sabaayaane, sanqadhaan ka didayaa sidii sinis ugaareede. Sankor iyo sarreen malabkiyo sixin ku iidaaman, haddii laysanuunadu hilbiyo sada la googooyey, saneeggaan ka rogayaa waxay iigu suuldhabiye. Sii kac oo tag baan odhanayaa, saa dambaan imane. Aroos reer suldaan iyo ninkii sawgad igu dheelmi, dabadeedna Sool hawada iyo seeri baan xuliye, saqaafaha cagtaa raadku waa sii sahoo kale eh, markuu saamasaamaha galaa lagugu suufaaye, sallax dhagaxa meeshaan lahayn suulashaan dhigaye, waa yeel sahay ii wadayo saami iyo xoolo, sarsarkayga hadday soo degaan suuqa gurigayga, sad inaan ka qaatiyo ma jiro inaan ka socdaaye, cimrigay 900 haddii lagu siyaadeeyo, nimankii iblaysigu salladay suruq anaan keenin, sadarkayga kuma taal sahal inaan u raacaaye.
فاجعل اللهم مني مسلما. شاءني الله لإسعاد الوجود، همتي لا ليس تدري ما الحدود.
شاءني الله لإسعاد الوجود، همتي لا ليس تدري ما الحدود.
أنبياء الله أجدادي، ولم آر يوما مثل أجدادي جدود.
أنبياء الله أجدادي، ولم أر يوما مثل أجدادي جدود. فأنا كنت وأبقى مسلما، فأنا كنت وأبقى.
Markay sheekadu halkaa marayso, waxaan yar milicsanaynaa raganimadii, ribaadkii iyo rifqigii Ismaaciil Mire.
سل التاريخ يعطيك الجواب، ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل، ومجد ساق للنصر الركابا، وعن خلق رفيع لا يضاهى، وعمن يرتجي فيه الثوابا، بطولات تسطر كيف كانوا أسودا يعتلوا الصرح المهابا.
Dhegaystayaal, intaa ayaan ku soo gebagabeynaynaa qaybta 21aad ee barnaamijka Halgankii Daraawiishta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
سل التاريخ يعطيك الجواب، ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل، ومجد ساق للنصر الركابا، على وجه الثرى أرسوا أساسا يعانق من معاليه السحابا.
ليبقى للمدى ومضات ماجد من التاريخ قد بلغ النصابا، ليبقى للمدى ومضات ماجد من التاريخ قد بلغ النصابا.